Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa alihi waman walaa, ama bacd. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii maanta oo kale taariikhda islaamka maxaa ka dhacay. Maanta ay taariikhda bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 23-ka Ramadaan, waxaa taariikhda islaamka ka dhacay dhacdooyin ay ugu mudan yihiin laba dhacdo, oo ta koowaad ay tahay dowladdii loo yaqaanay Furuska, oo iyagu u yaqaanay dowlatu Saasaniya, boqortooyadii Saasaaniyiinta oo ku taalay waddankan Iiraan dabcan, oo maanta oo kale baaba'day ama gabagabadeedii ay noqotay. Marka dowladdani waxay ahayd dowlad fac weyn oo dhowr boqol oo sano jirtay, oo markaa lagu tiriyo inay tahay awoodda ugu weyn ee markaa adduunka ka jirtay xagga dowladaha ay ahayd lagu tirin jiray, oo mar xuduuddeedu ay gaadhay in ay ilaa Masar ka taliso, ilaa ay ku dhowaato Chinaha afkiisa, ilaa Turkiga iyo ay siiba dhaafto badh Yurub ka mid ah, ilaa Yeman marka hoos loo dhaadhacana ay magaranaysaa ka tali jirto. Dhul aad u baaxad weyn oo u ballaadhan ahaa, oo adduunkii waagaa la yaqaanayna dee bu'diisiiba ah. Dowladdaas waxau Ilaahay ku soo daray dowladdii muslimiinta ee khulafaa raashidiinka, oo dagaalkii koowaad uu ku qaaday Abubakar, uu sii dhammaystiray Cumar bin Khataab, gabagabadoodii iyo xilligii buuggii safxaddii ugu dambeysay la qorayna ay ahayd xilligii Cuthmaan, iyada oo markaa safxadda ugu dambeysa ay ku soo dhammaatay markii la dilay boqorkii ugu dambeeyey boqorada Sasaaniyiinta oo la odhan jiray Yasdajrid Athani. Yasdajrid Athani waa ninkii ay dagaalada ugu badan dhex mareen iyaga iyo isaga iyo muslimiinta ay dhex mareen. Dagaalkii weynaa ee macruufka ahaa ee Qaadisiya ayaa dhex maray iyaga iyo muslimiinta. Marka Qaadisiyana wuxuu ahaa dagaalkii Furuska lagu soo gabagabeeyey, muslimiintu awooddooda ku baabi'iyeen, kadibna caasimadoodii iyo Madaa'ina ayay qabsadeen. In yaroo Furuskii markaa is urursatay oo ciidamadii adkaa ka mid ahna dagaal labaad baa la galo Nahawand, dibba nimankii Furuska ahaa magacoodii lama maqal. Marka Yazdajrid waxa uu tegay dhul aada u fog oo Marw la yidhaahdo, oo wadamadii laisku odhan jiray Khuraasaan markaa caasimadooda ahayd, oo hoos iman jirtay Furuskana waagaa hoos iman jirtay islaamka ka hor. Magaalada isagoo jooga ayaa markaa wuxuu bilaabay inuu markaa dadkii, maadaama magaalooyinkii isagoo hoos iman jiray ay ka mid tahay, inuu markaa qashqashaado dadkii magaaladu. Markaa boqorkii Turkida oo kasii shisheeyey oo Mongolia, dhulka Turkidu waa dadka asal ahaan waa dadka Ashiyada shishe ku nool, markaa indhaha yaryar ee Chiniiska ay isxigaan ayaa Tracta la odhan jiray ee Mongolia jooga. Marka boqorkii Turkida ayaa ay warqad u direen oo waxay ku dhahdeen: ninkii Yazdajrid ee aada ogeyd ee jabay ayaa markaa magaaladii dee qashqashaadii kaalayo, waddankana qabso, isagana naka takhallus. Marka ciidamuu soo diray, ciidamadii uu soo diray ayaa meeshii qabsaday, isagii bay raadiyeen, ciidankiisii yaraayo uu watay waa laga takhalluso, waa la laayay. Kadibna uu baxsaday. Isagoo baxsada ayaa wuxuu nasiib ku soo beegmay nin beeraley ah oo beerahana fasha, hadhowna daqiiqda iyo waxaa sameeya oo shiida daqiiqda ayuu kusoo beegmay. Ninkii ayuu ku yiri markaa biyuu siiyey, cuntana wuu siiyey, kadibna wuu seexday. Ninkii uu shakiyo, wuxuu dareemay ninkan inuu nin boqora yahay, sababtoo ah dee wuxuu haysto iyo dharka saaran iyo taajka saaran wax adduunka goyn karo ma ah. Dee dhaqaalaha waaga ay samayn jireen iyo boqoraduna wax caqliga geliya ma ahayn. Marka dharkiisa oo keliya millions ahaa. Ninkii dharkii wuu damaaciyey, kadibna isagoo hurdo ayuu dilay, kow kaga siiyey. Hadhow baa la ogaaday in markaa ninkan uu dilay boqorkii Yazdajird, xoolihiisiina uu qaatay. Dadkii tuulada isugu yimid waxay ka takhaluseen oo dileen isna ninkii Yazdajird dilay. Sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey dowlad dambe oo Furus in adduunka laga maqlo. Maanta oo kale waxa dhacdada labaad ee dhacday ay tahay guushii ay muslimiintu kasoo hooyeen waddanka Indonesia. Waddanka Indonesia oo ah waddan in badan diinta islaamku ay ku faafsanayd ama ay joogtay, oo markaa dadkii muslimiinta ahaa diinta ay ku gaadhsiiyeen qaab ah ganacsi iyo tijaaro, iyo aanay weli ciidan muslimiin ay intay tagaan aanay dhulkaa furan.
Oo dadkii muslimiinta ahaa ee tegaya ay jeclaadeen qaabka ay u dhaqmayaan oo sidaa ku muslimay, ayaa maanta oo kale waxay iska heliyeen ciidamadii markaa Burtuqiiska ahaa. Ciidamada Burtuqiisku qarnigii 16aad awood badeed oo weyn ayay yeesheen, waxaana ay doonayeen ganacsiyada inay la wareegaan caalamka oo ay badda ay ka soo maraan. Waa xiliyadii ay iktishaafayeen jidkan dheer ee la yidhaahdo Ras Arrajaa Saalix ee Africa xagga dambe kasoo mara. Marka markay xiliyadaas 1522kii ay waxay soo degeen meel xeeba oo la yidhaahdo Sonda. Sonda Kilaba ayaa weliba la odhan jiray. Boqortooyada dhulkaa ka talisan waxaa la odhan jiray boqortooyada Mamlakat Sonda ama boqortooyada Sonda ayaa la odhan jiray. Boqortooyadaas waxay ahayd boqortooyo Hunduusa oo kalaa, laakiin waxa la jaar ahaa oo ay isku dhegsanaayeen boqortooyo muslimiina oo markaa ciidamo muslimiina la haysta. Burtuqiisku markay 1522kii ay meesha yimaadeen, waxay heshiis la galeen nimanka Hunduuska inay meesha soo degaan oo awoodoodana ay keenaan magaalada, ay dhistaan, meel ganacsina ay ka dhigtaan, marka awoodda waddanka ee ganacsina ay la wareegaan. Ganacsiga waa filfilka waagaa halkaa ka socon jireen ay xoog kula wareegaan oo intay qasab ku qaataan ay Yurub u iibgeeyaan ay doonayeen, iyo inay diintii kiristaanka ah markaa ay fidiyaan. Burtuqiisku waxaa xusid mudan waagaa ay xeebaha ku wareegayeen, way yimaadeen xeebaha Soomaalida, way yimaadeen kuwa Kenya, way yimaadeen xeebo badan oo Africa ka mid ah ayay yimaadeen. Waxay yimaadeen Yeman. Waa waagii ay doonayeen Nebi Maxamed aleyh salatu wasalaam qabrigiisa xitaa intay galaan inay soo faqaan, laakiin Ilahay casa wajalla u suuragelin waayey oo dadkii uu soo diray uu ka mid ahaa Axmed Gurey oo ka celiyey. Waxaan uga socdaa, markii ay heshiiska la galeen ayay muslimiintu dareemeen inay meesha khatar ka soo socoto. Sanawaad kadib Burtuqiisku marba way yimaadaan, wax yar bay ka dhisaan, laakiin 1527kii markay ahayd ayay markaa maraakiib waaweyn oo qalabka dhismaha ay keeneen. Saasoo kale ciidamo aada u xoog badan ay meeshii keeneen, iyaga oo doonaya marka inay meesha si toos ay markaa ula wareegaan oo markaa ay u degaan. Boqorkii markaa ka talinayay dhulkaas, jasiiraddaas ay u kala qaybsan muslimiinta iyo Hunduuska u kala qaybsan, oo boqortooyada muslimiinta la yidhahdo Daymak, ayaa wuxuu soo diray nin yidhahdo Fatxalla. Fatxalla ayaa ciidan soo kaxaystay, waxa uu yimi meeshii ay ugu talagaleen in la dejiyo ciidamada Burtuqiiska. Marka intii joogtay buu meesha ka eriyey uu ka laayay. Ciidamadii badda ay doonayay inay soo galaanna madaafiic adag bay ayuu la dhacay, kadibna dagaal baa dhex maray. Sidaas ayay Burtuqiiskii marka ay kaga yaaceen. Markii uu Ilaahay casa wajalla ku guuleeyey inuu markaa magaalada dagaalo ba'an oo uu galay kadib uu la wareego iyo meesha xeebta ah dekeddaas inuu gacanta ku dhigo, ayaa markaa meeshii waxay u bixiyeen magac cusub. Magacaas wuxuu ahaa Jaya Karta. Jaya Karta ayay bixiyeen. Jaya Karta macnaheeduna waxa weeye magaaladii guusha, Madiinatu Nasri, magaaladii guusha ayay ahayd. Waa maanta markaa caasimadda Indonesia. Magacii baa tatawuray ama hormaray oo magaranaysaa si loogu dhawaaqo loo fududeeyey oo imika la yidhahdaa Jakarta la yidhahda, oo caasimadda Indonesia aan wada maqalnay. Maanta oo kale ayaa markaa guushii muslimiinta Ilahay usoo hoyey. Indonesiyaanku ilaa maanta waxa ay markaa u dabaaldegaan guushaas, waxaana Fatxallah uu yahay ustuura ama hogaamiye ruuxiya oo ay markaa ay aad taariikhdiisa ay u xusaan. Halkaas ayuu maanta barnaamijkeenu ku egyahay. Ramadaan mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.